Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigree waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Cafarta, gaar ahaan halka lagu magacaabo Haro iyo Jafra oo u dhow xadka deegaanka Amxaarada. Jabhadda Oromiyo Olo abaabul ka dhan ah waxay ka wadaa bartamaha iyo koonfurta Oromiyo. Colaadii ugu weyneyd uguna halista badneed adduunka waxay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya. Toddobaad kadib markay ciidanka dowladda bilaabeen duulaan ka dhan ah xoogaga Tigree, ciidamada TPLF waxay hareeyeen magaalada lagu magacaabo Awra oo dhacda gobolka Cafarta. Dagaal culus waxa uu ka soconayaa gobolka Amxaarada, waxa uuna saameyn xoogan ku yeeshay kumanaan shacab ah oo macluul la ildaran. TPLF waxay soo bandhigtay boqolaal askari oo lagu qabtay dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ka soconaya Itoobiya, xilli TPLF ay sheeganaysa in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay, like-na noo saar. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay dagaalada culus ee guud ahaan ka soconaya Itoobiya, xilli TPLF ay sheeganaysa in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalada ka soconaya gobolka Amxaarada. Waxay sidaas oo kale TPLF soo bandhigtay boqolaal askari oo ay ku sheegeen in dagaaladaasi ay ku qabteen, xilli federaalka dhexe ee Itoobiya iyo ciidanka huwanta ah ee wadajirka dagaalka ka dhanka ah TPLF ay baneeyeen, markaasi beeniyeen arrinkaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga Tigree waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Cafarta, gaar ahaan halka lagu magacaabo Haro iyo Jafra oo u dhow xadka deegaanka Amxaarada. Dagaalkaas waxa uu ahaa mid hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, islamarkaasna waqti kooban socday. Labada dhinacba dagaalada ka soconaya halkaasi waxa ay ka kala sheegteen guulo. Dagaalka ayaa sababay khasaare baaxad leh. Way adag tahay in la xaqiijiyo dhimashada labada dhinac, balse xogta aan helnay waxay sidaas oo kale sheegaysaa in labada dhinac khasaare xoogan uu soo kala gaaray markii loo eego dagaalada halkaasi ka soconayo. Geesta kalena, iska hor imaadyo militari oo u dhexeeya ciidanka Tigree iyo kuwa Itoobiya ayaa ka socda magaalada lagu magacaabo Awra iyo sidaas oo kale halka kale ee Fentazone lagu magacaabo oo dhaca gobolka Cafarta. AFP oo waraysi sidaas oo kale markaasi bixisay waxa ay xaqiijisay in markaasi ciidanka Tigree khasaare ba'an ay gaarsiiyeen ciidanka federaalka Itoobiya. Mar la weydiiyey in uu ka hadlo dagaalka cusub ee hogaamiyaha TPLF lagu magacaabo Getachew Reda, waxa uu yidhi: "Ciidamadiina soo weeraray waa kala firdhinay." Getachew waxa uu hadalkiisa ku daray in sidaas oo kale ciidankoodu ay sameeyeen iska caabin xoogan kadib weerar lagu soo qaaday. Waxa uuna xaqiijiyey in dagaalkii halkaasi lagu soo qaaday ay guulo waaweyn ka gaareen. Waxaa sidaas oo kale soo farageliyey wadamo dhowr ah oo ka hadlay xaaladaha Itoobiya xilligani ka jira ee cakiran. Maraykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriiska ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio iyo wakiilka Midowga Afrika iyo sidaas oo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka, Yurub iyo Afrika oo ku jira ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo guddoomiyaha xilka haya ee IGAD. Waxay sidaas oo kale waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Suudaan. Waxa ay dhammaan si wadajir ah u cambaariyeen dagaalada ka soconaya Itoobiya, waxayna labada dhinac ugu baaqeen in markaasi si deg deg ah miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Markana dagaalka gobolka Wolo ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xoogaga Tigree ayaa halkiisa kasii socda, iyada oo labada dhinac ay guulo ka kala sheeganayaan. Ciidamada Tigree ayaa sheegay inay markaasi horumar ballaaran ka sameeyeen furunta hore ee dagaalka, iyaga oo sidaas oo kale isku ballaarinaya koonfurta Wolo. Waxayna sheegeen inay weerar saddex jiha ah ka bilaabeen koonfurta Wolo, saddex qeybna ay weerarka ku bilaabeen. Waxay sidaas oo kale sheegeen in markaasi meelo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay halka lagu magacaabo Sodom iyo sidaas oo kale fariisimo muhiim ahaa ay gacanta ku dhigeen. Militariga Itoobiya iyo xulafadooda waxay sheegeen inay si deg deg ah u gaadhayaan waqooyiga Wolo, iyaga oo sheegay in dhammaan furimihii hore ay ka saari doonaan ciidamada Tigree ee ku sugan aaggaasi. Weli natiijada kasoo baxday furimaha hore ee dagaalka ayaa ah mid yar, sababtoo ah labada dhinac si fudud markaasi fariimaha la aadan wararka halkaasi ka imaanayo loogama ogaan karo. Waxaa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa qulqulka barakacayaasha halkaasi ka bilowday. Dagaalka waxa uu sidaas oo kale sii aadaya mid yahay dhinaca Disiya marka loo eego ciidanka TPLF faafitaanka ay halkaasi ka sameynayaan. TPLF inta badan waxa ay guulo ka sheeganaysaa dagaalada halkaasi ka soconayo, iyaga oo soo bandhigay kumanaan askari oo ka mid ah militariga Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa sheegay in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda ay ku qabteen dagaal ka socda gobolka Amxaarada. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya askar xiran dariiska militariga Itoobiya, balse ilaa hadda ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada dhinacaasi. TPLF muuqaalo iyo sawiro ay soo bandhigtay waxaa ka muuqday askar aad u fara badan oo gaaraya kumanaan askari, islamarkaasna xiran dharka ciidanka militariga Itoobiya. Waxayna sheegeen dagaalo ka dhacay gobolka Amxaarada in markaasi ciidankaasi ay kusoo qabteen. TPLF waxay sheeganaysaa guulo waaweyn oo ku aadan dagaalo ka dhacay gobolka Amxaarada, waxayna sheegtay in ciidanka huwanta ah oo weerarka soo qaaday in jab xoogan ay gaarsiiyeen. Geesta kale, kumanaan shacab ah ayaa wajahaya macluul daran markii loo eego gobolka Amxaarada. Dagaalada kasii cuslaaday ee ka soconaya gobolka Amxaarada ayaa sababay in guryahooda ay ka qaxaan kumanaan shacab ah, iyaga oo naftooda ula baxsanaya goobaha kale ee markaas dagaalka uusan ka socon. Disiya iyo sidaas oo kale halka lagu magacaabo Kobalja iyo sidaas oo kale waxa ay yihiin meelaha ugu badan ee martigelinaya kumanaan qoys oo kasoo qaxay colaada ka soconaysa halkaasi. Si guud waqooyiga Itoobiya dadka ku nool ayaa wajahaya xaalad macluul ah oo aad u liidato. Qaramada Midoobey waxay ka deyrinaysaa xaaladaha guud ahaan ka jira Itoobiya markii loo eego dagaalada halkaasi ka soconayo. Waxay sidaas oo kale sheegtay saadkii loo gudbin lahaa dadkaasi in aysan suurtagal ahayn in la gaaro marka loo eego xaaladda halkaasi ka jirto. Qaramada Midoobey waxay ka deyrinaysaa macluul aad u daran oo ku dhufatay waqooyiga Itoobiya. Saameyn xoogan dadka waxaa ku yeeshay dagaalada halkaasi ka soconayo. Ciidamada militariga Itoobiya ee furmaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa sheegay in ciidanka TPLF guud ahaan ay ka saarayaan goobaha ay kaga sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Militariga ayaa sheegay in dagaalka guulo hordhac ah ay ka gaareen marka loo eego dagaalada ka soconayo dhanka Amxaarada, waxayna xaqiijiyeen in markaasi ay yihiin kuwo guud ahaan guulo ay ka gaareen. Markana wararka naga soo gaaraya gobolka Cafarta ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay hareeyeen magaalada lagu magacaabo Awra ee gobolka Cafarta. Ciidanka TPLF oo wato hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaal waxa ay hareeyeen halka lagu magacaabo Awra, waxayna ka soo galeen saddex jiho oo magaaladaasi ah. Ciidanka TPLF waxay doonayaan qabsashada magaaladaasi guud ahaan in gacanta ay ku dhigaan. Dagaal labadii maalin lasoo dhaafay ka socday aaggaasi ayaa xoogaga Tigrey qarka u saaran yihiin inay la wareegaan Awra, iyaga oo markaasi deegaamo kale oo markaasi ku dhow nawaaxiga halkaasi ay qabsadeen. Waxa uuna yahay in Awro markaasi ay TPLF kasoo gashay ilaa iyo dhowr jiho oo markaasi ay doonayso in guud ahaan gacanta ay ku dhigto. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaad ku mahadsantihiin la socodka iyo jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay.
Barteena YouTube waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinayna. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada gaarsii. Like haddii aad saartana waynu kaaga mahadcelinaynaa, waxay gaari doonaan asxaab fara badan oo sidaada oo kale. Barta YouTube ee Barta Wararka waxaynu diiradda ku saari doonaa in idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafiyada ka dhaca, siyaasadda Soomaaliya ee isdiidan, xaaladda cakiran ee Itoobiya ka jirta iyo dagaalada ka soconaya Itoobiya ee sii fidayo, dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidamada huwanta. Guud ahaan warkayaga halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanid.